Naxdinta badnaa Madrid kasoo yeeray eena maqlaan jamaahiirta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso saakid waa la ceeriyey odaygii. Ma ogtahay Perez iyo madax faluuq ay qabaan, waa la yaaban yahabo. Sanadka waxay noqotay sanadkii ceeriska oo hawada la iska cunaya. Macnaha Alonso xaloo dhan baa lalahaa haddii koobkan laga qaado waa la ceeri doonaa, waa la ceeri doonaa. Breaking baa hadda soo baxaya, Alonso iyo Real waa kala dhamaadeen lagu leeyahay, odayga waa la ceeriyey. Ogow ninkan 34 kulan, 36 kulan maamulay, 24 waa badiyey ninkan. Waxa lagu buriyey kaala adig sheeg, waxa lagu buriyey kaala adigu sheeg. Ninkan goolana intuu joogo Real Madrid goolasha fardhiyana sanadka hore saa uma fardhinin, ma aqaan, laakiin ugu dambeyn Perez iyo Alonso waa istaayeen lagu leeyahay. Real haddaaba Alonso fasaxdeen, Ancelotti 45 sano idiin joogay, Alonso hadda yimid aa fasaxdeen, meesha wax kama soo socdaan. Ma ah yaa hadda joogo, yaa loo dhiibi doonaa shaqada Real Madrid, yaa qaban doono? Waa ninkii Real Madrid usoo ciyaari jiray, duwihii Madrid, ninkii hore ee raggii hore la soo ciyaaray, Alvaro Arbeloa. Waxaa lagu leeyahay ninkaas ayaa noqon doono macalinka cusub ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Arbeloa maaba aragnaba asoo macalin ah, kiis oo dhalay aaway Ancelotti wiilkiisa aba kaasaa baroonabe. Koley Madrid waa ceriyeen Alonso. Waa sanad macnaha odayaasha dhan madax fuluuqay qabaan. Manchester ha ceeriso, Chelsea-keeda ha la ceeriyo. Ugu dambeynna Madrid warkan unbaa la sugaya maanta, waana soo baxay. Marka koley ninkii Alonso ahaa waa lagu kala baxay, waa ceeriyeen Real Madrid. Florentino Perezkan asaa mucjiso kale eeba, sababtoo ninkan dulqaadkii haba ku yarba, dulqaad ma lahan. Ewelba madaxtinimada meeshan Real Madrid wallah Klopp wuxuu u diiday oo uga hadlay meesha ku jira. Klopp intuu ka hadlo wuxuu dhahay Real Madrid iyo Manchester United macalin maba u naqdeenbo. Dhowr mara wax laga weydiiyey xitaa maxaa dhaxal lahay, wuxuu leeyahay Real Madrid dulqaad ma yaalo. Aniga markaa imaanaya Liverpool 2 sano contract ilaa 3 sano waxaan la galay inaan laga daba hadli karin, wax koob aan la weydiin karin, meesha aan soo dhisanayo kadib aan koob qaadi karo. 3 sano wuxuu leeyahay lagama daba hadlin. Sanadka afraad u sheegay in koob laga rabo ama sanadka saddexaad, wayna dhacday ku leeyahay 2 sano juuq layma dhihin. Marka meeshaan macnaha fiiri, 2 bil haddii kaa wareerto maanta, 2 bil waa tuu Guardiola dhahaya hadda sanadka hadda socdo. Guardiola waa tuu dhahayay mar wax laga weydiiyey xaaladda Alonso, wuxuu dhahay haddii sanadka hore Man City xaaladda igu qabsatay anoo Real Madrid joogo igu qabsan lahayd, saddex Champions League xiriir ah iyo saddex horyaal xiriir ah haddaa u qaadi lahaa xitaa uguma qiimey lahayn, waa i buri lahaa inuu leeyahay. Macnaha meeshaas dabeecad inaan lagu haynin, dadka meesha joogana dulqaad inaysan lahayn, wax labada ogyahay macnaha. Klopp baa ka hadla waa sheegay, Guardiola ka hadla waa sheegay, Jose Mourinho ka hadla waa sheegay, Cristiano Ronaldo wax waa xiriyaa inkastoo aysan isku dhac saa'id ka jirin, Ramos ka hadlay. Meeshaas weji ma yaalo. Hebel wuu ciyaari jiray iyo hebel koob noo qaaday iyo hebel macalin fiican waaye iyo hebel naadigu legend ka yahay, waxaas ma qoran. Iker Casillas aa ka hadlay xitaa. Macnaha dabeecad xumo hooyadeed iyo aabaheed wixii ahaa laiskugu keenay Real Madrid. Ha Alonso waxaa lagu leeyahay isagaaba ma aragtay xitaa codsaday inuu doonayo inuu isaga tago shaqada Real Madrid. Waayo sababtan wuxuu ku sheegay, waxaa la leeyahay ninkan wuxuu yidhi xidigaha Madrid joogo waa xidigo kibir badan, ma ahan xidigo aniga aan maamuli karo. Saan ma umalaynayna ka dhacda odayga meesha hadduu yimid, saan ma umalaynaynin caadiya ka dhacday. War wax amar qaadanayo wuxuu leeyahay meeshaan ma joogo. Vini haddii la bedelo waa qaylinaa, wuu ku leeyahay san ku taaga. Bellingham waa kasii daran yahay. Mbappe ugu roonaa xalay, isaga xitaa waa laga soo qabta VAR soo bax inta la dhahay waa yani markii ay Barcelona koobka u dabaaldegayeen buu Alonso wuxuu dhahay aan u sacbino, saf aan galnay, macnaha kaale inta nuskan keena. Waa diiday, iga taw yiri Mbappe waa abaalantay. Waxaa camal amar diida lama dhaho dee, ninka isbiirada qaaday. Fiiri Mbappe ciyaar socoto amar makaa diidaayo, wax makaa diidaayo, laakiin ninkan maalin kasta ma u sacbi karno yiri nimanka iga dhaaf. Alonso hadduu baxay yaa dhib qabo? Ilmihii yariska ahaa hadda war u yaalaa, Mastantuono ugu horeeyaba. Ninka Alonso ninkan waa ciyaarsiin jiray ninkan Mastantuono, Rodrigo akeed la gelinaya, macnaa Mastantuono la ciyaarsiinaya. Hadda intee wax laga bilaaba waa marka aw Arbeloa intee wax ka bilaabay? Ha Rodrigo, Mastantuono, Vini, Arbeloa hadda imaad. Ilaahu hadduu Vini isku taagtaagi karo amarka Vini la iskale. Arbeloa ah masa taaban karaba Vini. Madaxdii madaxweynaha dhan ee naadiga Florentino Perez aba ku dhahay ninkan adiga ha bedelin, ummadan kala bedelo. Marka Bellingham ha bedelin, Vini ha bedelin, hadday meesha ka socoto Camavinga iyo Tchouameni iyo waxaas le meesha ku hayso, kuwaasaa ka adag tahay. Marka Real maamulkooda Alonso inuu baxay waa iska cadeed boorta, taas shaki kuma jirin. Ma aha in la burina xitaa, macnaha waxaa loo fiirinayay yacni xidigahan siday u dhaqmayaan marka la fiirsho xidiga. War markuu yimid, markuu ku imaanaya, maxay dhaheen? Alonso wuxuu u dhaqmayaa sidii ma aragtay macalin oo professional camal. Ka waran si hadalkaas maxaa keenaya? Waa macalinkaagee, wuxuu ku dhaho waa inaad qaadataa. Asiga xitaa wuu ka hadla markuu imaanaya, bilow joogay, wuxuu dhahaa Real Madrid xidigahan aniga ciyaalka xaafadda bay arkaan oo macnaha.
Nin ayaga le lamid ahoo garoonka la galo ebiye arkaanu dha meesha xifaaltana ka socdo dha macnaha waa la xaalinaa woo lillahi maane. Markaasuu ninkan sheegay arrinta meesha taagan. Marka Real Madrid xaalkeeda aluu sahal waaye. Seasonka qaybta dambe hadda bilow ah, horyaalka afar dhibcooda looga haya, meel ma jiro. Champions League weli waa tartamayaan. Meesha hadda waxaa la iska rabaa khibrad yaa keenaya. Ar Amorim muu dhiibi kartiin? Abo abo, shan difaacan ii dheelsiiye, hadhown difaac difaaca ku bedelo magac ile yah. Meesha dhan waa bisad, meesha waa wareerta hadda. Maxaa la sugaa? Aniga waa yaabanahe. Aan horta sanadkan to igu socoto Manchester United xaaladeeda xun. Amorim waa la ceeriyey. Wax hadda macalinka Carrick hadda loo magacaabo inuu noqonayo isaga xitaa aan arki doono. Alonso waa la ceeriyey hadda waa kana. Bal fiiri Alonsoha aa arkaysid, waxaa lagu leeyahay macallimiinta Real Madrid soo maray win recordkooda marka la fiiriyo, Alonso booska afraad uu kaga jiraa, 4 bilowna hayaa shaqada Real Madrid ee managernimada. Haye, Agosto, September, October, November, December, 5 bil iska leh, Janaayo hadda lagu jiraa, 5 bil uu hayaa. Win record aa lagu dhahay, booska afraad uu kasoo galay. Maxaa laga wadaa? Kulamada la badiyey. Alonso fiiri, 34 game uu ciyaaray, 70.6% win record uu ka haystaa. Zidane fiiri, 263 game uu ciyaaray, 65.8 win uu haystaa. Fiiri, ma dhaba iska dhaafkaas waa hooseeya. Pellegrini 48 game uu ciyaaray, 75% win rate uu haystaa, asaa koowaada. Jose Mourinho 178 game uu ciyaaray, 71 uu haystaa. Ancelotti 353 game uu ciyaaray, 70.8% win rate uu haystaa. Alonso booska afraad uu soo galay, 34 kulan bas uu ciyaaray, uu maamulay maaragtay Madrid, 70.6% waa win ratekiisa oo inta uu guuleystay. Ninkan maxaa lagu celiyay markii sheeg? Go'aanka kasoo fulay ninkan go'aan saxan waay. Xidigahan aniga ma maamuli karo ku dhaha ninkan, xidiga maaragtay buuq meesha u joogaan waa ayaga dhan, mid walba kibir sanka u saaran. Dee waa sax, macalinka hadduu xidigaha uusan maamulka la wareegi karin waa iska bixi karaa saa u fudud. Amorim markuu yimid xidig ka daba hadla la waayey. Rashford waa dir, Sancho waa dir, Garnacho soo waale. Rashford maxaa ku haysta camal afaaro galgalay raaca leh. Marka wax walba waxay ku xiran tahay war meeshaan hadda Guardiola fiiri, City asaa maamulka haysto, cid ka daba hadlaysa ma jirto, siduu rabo wax yeelanaya. Waa aragteen, xidigaana raba hadduu dhaho waa loo keenaya. Waa aragteen Arsenal fiiri, Arteta xidigu dhaho waa loo keenaya. In xidigaas uu naadiga iska diida ma ogiye, waa rabaa hadduu dhaho waa loo doonaya. Macnaha saasaa la rabaa full manager inaad noqon. Haddaadan noqon karin dee wax ma maamuli kartid, wax ku hagi kartidna ma jirto. Mogta been laskuma sheego. Marka kulley Real Madrid waa kala dhammaadeen ninkii Alonso ahaa. Warkaas caawo serious waaye. New an wax ceerin leh maa lagu jira saaxiibo. War aanay sanadka intee la ii wada yaab waaye. Laba naadi aan taa taageero, labadoodii waa mucjisay igu noqdeen sanadkan. Isboortiga dhanba sanadkan waa lay nacsiiyey baani, ciyaarihii dhanba sanadkan waa lay nacsiiyey. Waxaa iga soo dhow dhaladaba inaan fadhiisan waayo, macnaa aan daawo waayo kulamada adag oo City iyo Liverpool iyo inaan daawado ciyaar ahaan xamaasad aan u daawado bis. De maxaa hadda maxaan daawanaa? Ii sheeg adi. Marka ciyaar soo daawatid, fiiri xaloo kale kalaaska soo daawatay, maanta oo kale dhalinyaro iskugu imaateen kasoo qaad. Inkastoo badanaa dhalinyaro maalmo baanaan is arkaan jumca le is arkaan, inta kale waa la kala mashquulsan yahay, nin walba hawshiisa wataa. Marka dhalinyarada is aragtiin wax aa ku doodidaa la rabaa adniyo. Xaloo kale maqaarna waa la igu garaacay, qaar kamid a xal waa isla daawanayna dhalinyarada, maqaarna xal waa la igu garaacay. Beri maxaa sheegaa marka? Ani sheeg, maxaa sheegaa? Wax ma sheegi karin. Waa inaan ugu yaraan hadli karaa, aan naadiga banooni aan la ciyaaro, aan weerar biraha aan ka gargaraac. Markaas waan dhihi karaa nasiib iga bas Bereskan odaygan in naadiga asaaba niyo mucjiso ku eebo kana ma iska fasaxdiin walba. Hadda kola waa banaanka yaala, ma la keeni karaa? Ma la soo sabi karaa niyo? Ma lagu ceerinaya? Hal sanad raaxayso, sanad wax ma kaa rabno, meesha dhiso ma la dhihi karaa? War xidigahan hadda Real joogo waa la maamuli karaa, laakiin waa in macalinka loo daayo maamulka. Fiiri hadda Alonso, fiiri 31 game uu maamulay Real Madrid. Hadda waa 34 marka laisku daro fiiraaladan kale, 34 imaanaya. 34 iskugu imaanaya, 22 ka mida waa badiyey, afar draw gol, shanaa la garaacay. Fiiri, 34 kulan macalinkuu jooga, shan kulan bes la garaacay, 22 badiyey. Shanta kulan see loo garaacay? Maa lagu buri markaa? Smay dhirta macnaha saas may dhihi rabtaa? Isheg ruuxa ma ogtaa niyo Real Madrid. Fiiri, muhiimaddu waxa waaye macalinka meesha wax ma kusoo kordhi. Adi naftirkaaga niyo xoolo inaad tahay meesha waa ku kala kacsaneed.
Bellingham kaa maqnaa, dhaawacii garab markuu ku maqnaa wuu soo laabtay. Ninkan markuu soo laabtay baasi dhanba waa qasmatay. Formka Real Madrid buu wuxuu wareeray Bellingham markuu soo laabtay. Arda Güler iska raaxaysanayay. Gadaal waxay ahayd Tchouameni iyo Arda Güler la ciyaarsiinaya, Valverde duo dheelay. Diish qof kale lagu tuurinaya, ama xitaa wuxuu sameynaya Valverde iyo Tchouameni hadduu dheelsiinaya, xitaa diish Arda Güler la geynaya, laba garab aad u raaxaysanayaan. Ee buuqii meesha wuxuu bilaawday Bellingham markuu soo laabtay. Kulankii ugu horeeyay Arda Güler keedka iyo geli Bellingham kusoo bilaawday. Warsee camal. Anigu waxaa isdhahaya ninkan wuu habaysanaa, Güler oto ka dhiganaa, Bellingham diish ka dhiganaa, hadda leba kasii darayba bahasha goolalka lasii fardhinaa. Maya, ani cilmi kalaa wataaba. Arda Güler hadda waa ii galaa keedka. Waa halka nin oo caqliga ka leh Real Madrid ee banooni dheelo. Ama waxaa rabta sheeg, ama igu raac ama igu diid, aday ku taalaa, taydan ka hadlaa. Halka nin ee caqliga leh ee banooniga dheelo ee Real Madrid kubad u sharaxo. Waryaa Mbappe inta gool u dhaliyay, percentage ahaan marka la fiiriyo 80% Arda Güler ka caawiyaa luu leeyahay. 20-ka kale le, macnaha 20 kale xitaa 10 ama 13 asaa shaqaystay, kubad la siiyo laba difaac intuu waxaan kale Vini oo ninkan caawiyo ma umaleysaadi meesha ma dhabaniyahow. Arda Güler kiyaaba keedka la gelgelinaya maalmahan. Hadda xalow kale ani hadduu kusoo bilaabi waayo ma wada badinayna, waana dhacday. Marka jarkaa naftirkiisa waraa u yaalo Gonzalo Garcia, Alonso baxya abo ha adi iyo Mastantuono iyo meel raadsada. Endrick horta ee xariif waay, xariif waay. Lyon amaah ku aada xalay, first game first goal uu ka dhashtay. Adinka maxaa idinku ogyahay marka meeshaana soo taagantihiin? Hadda waa kana Alonso waa baxay, cunuga form waa gool waa dhaliyaa. Horta waa biti gool Raul oo meesha taagan waay, Raul Gonzalez oo meesha taagan waay. Laakiin Mbappe form ah, Vini form ah, Rodrigo form ah, ninkan boos ma helay. Markii wax la waayo in dib in looga raadiyo le waay. Kuley Alonso waa macsalaamiyey Madrid. Waxaan arki doonaa next waxaa xiga. Hadda Alvaro Arbeloa loo sii dhiibay, isagaa Madrid yariiska maamulaya, isagaa loo sii dhiibay, isagaa sii wadi doonaa laleeyahay. La arki doonaa hadduu fiicnaado waa u dhaafayaan macnaha. Maqaara la rabaa maanta Bruno waa la isla bartay, counter attack suga. War meeqa sana Real counter attack ku daawanuna, caqli ma laamiyaan nimanka ayaga. War waxaan daawanay Champions League aasaas ku qaadaysiin, waxaan daawanay sanado badan oo saas aa aheedeen. Man City idan qabato afar idan kicis, waxay tiri barnaamijka ma soconaya, maqaar barta waayaha dhahdeen, sidii aa kusoo laabateen. Waxay isdhahay Ancelotti hawshan wato ee haddaa baasha la kala furfuraa. Alonso Bola yimid, labadii bil ugu horreysay aaday u kala kaceen, saas form oo ku jireen. Waa bababa anaga waa hogaanka adeedka qabato, waa laga keenay, waa laga wareegaa. Wixii dhammaa hal mar isdabarogeen, afar kulan xiriira la badi waayay macnaha. Marka koley Alonso waa ku daayay. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa suurtagal ah suuqa ahaan marka maaha wax hadda oo macnaha naadiyaal oo dalab toos ma aha, laakiin suuragal waxaa ahaa lagu leeyahay sanadkan haddii Slot oo saan uu ku dhammaysto la fahmi waayo Liverpool inay buri doonto, Alonso ama United ama Liverpool inuu macalin u noqon karo ayaa la rajeynaya. Noocan anuu Manchester United noo keenano hadduu yeelayo United abaroona aaminsanahay oo xoogoo xidigo la maamuli karo ay joogaan. Xitaa hadduu rabo back three ha dheelo markaas ama afar ha dheelo, asuu raba ha ka yeeshto. Inkastoo Bayer Leverkusen back three oo aad aad ugu soo caan baxay, ninkan back three-giisa ha dheelo xitaa waa ogolnahay. Marka laakiin kan Liverpool haddii qaato walaa waa kala kacaa. War Alonso maanta macalin tactic Real Madrid dulqaadka ku yarmaan, ninkan hadday sii heesa lahayn waa u fadhin lahayd. Marka warkaasaa caawa newsa, Alonso waa ku daayay Real Madridow, xaaladda meeshay maraysaa waa arki doonaa. Bal waxaa xiga Arbeloa ku meel gaar leh waa Raphinha. Wuxuu ku leeyahay haddii Hansi Flick uusan imaan lahayn Barcelona, anigu waan isaga tegi lahaa Barca, wax walbana isaga ayaa bedelay. Ninkan ma ogtahay sanadkuu Hansi Flick imaanayay, ninkan wuxuu sheegay inuu ka tagayo naadiga Raphinha. Laakiin macalinkaa celiyey, wuxuu yidhi qorshahayga qayb ka tahay, ragga aan ku dagaalami rabaa qayb ka tahay, banoonigaaga anaaba taageero u ah, ijooguu dhahay, ka baqin booskaaga. Waayuhu dhahay, nin weynaa kula hadlo isdhahay, waana dhacday. Ninka hadda waa arkay Raphinha waaba doorka ugu muhiimsanba, Yamal asaa ka muhiimsan hadda Yamal, laakiin banooniga kugu dhedheelaa, assistigaasuu sameynaa, meel aadan ka filaynin ka caawinaa. Raphinhana say kaaga jajabanta asaa gool dhalinaya. Weliba adoo isdhahay garoonka maku jiraa mase waa maqan yahay, asaa iska tusaaya ninkan waa joogaa kule iga warhay intaasaa ka badan. Marka waxaa lagu leeyahay isaga xitaa wuxuu ku leeyahay Felix hadduusan imaan lahayn waxaa ii qorshaysaneed inaan isaga taga Barcelona. Liverpool aad loola xiriirina ninkan oo lisdhahay Saalax ha baxi karo, waa kusoo qaadan karaan. Marka Koley Raphinha asaa noqday sanadkan. Ka waran Bayern Munich? Waxaa lagu leeyahay Bayern seasonkan aad iyo aad weerarkeeda u kacsan yihiin. Bal fiiri, Olise 9 gool oo haystaa iyo 9 caawina, 18 gool oo ku lug leeyahay. Harry Kane 20 gool oo haystaa iyo 4 assist ah, 24 gool oo ku lug leeyahay. Luis Diaz 9 gool oo haystaa iyo 8 assist ah, 17 gool oo ku lug leeyahay. Ka waran Michael Olise 18 gool oo ku lug leeyahay, Harry Kane 24 gool oo ku lug leeyahay, Luis Diazna 17 gool oo ku lug leeyahay. Diaz 9 uu dhaliyey, Olise 9 uu dhaliyey, Kane 20 gool uu haystaa. Marka season waxa waaye Bundesliga aad iyo aad ay u shiteen nimankan. War Bayern oo Olise iyo Harry Kane iyo ninkii ahaa Jamal Musiala iyo looga yaaban yahay, Kimmich iyo Luis Diaz oo xoolo ee maanta dhan garabkaas soo xamaalinaya aa ugu sii darteen. Waa kaas had magaalkiisu haysta maanta dhan, waa soo burburina, waa soo burburina, car qabow taagaya macnaha. Marka kolley season waxaa lagu leeyahay waxay qaadanaya ayagana form fiican ayay ku jiraan nimankii ahaa Bayern Munich oo waxaan laga qaban karin. Saddexdaana hadda top score ahba horyaalka, ha 9 9 gool iyo 20 gool saddexdooda isku haystaan. Fiir inay meesha horta naadi kala joogin, meeshii dhammeedba saddexdooda iska haystaanba top scorekii, wixii dham ayaga qaateen. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay ninkii Benjamin Sesko ahaa suu wax talo walba u siinaya, wax walba uga dhadhacsiinaya, maalmahan had soo roonaaday. Game walba waxaa leeyahay waxba u sharaxa, saan yeel, inta iga fiiri, ana markaa kubad qabsado xaggaan aad. Marka kulanka Burnley waa tuu laba gool dhaliyey, kulanka kale hadda u dambeeyay Brighton waa tuu gool soo celiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay maalmahan xoogoo waa soo laabtay ninkan si wax ugu sharaxaya formka maalmahan waa sida hore waa kasoo roonaanaya Benjamin Sesko. Hadda laba kulan saddex gool oo haystaa. Ha waa lagu soo bilaabo nalaasa muhiim ah, waa lagu soo bilaabaya kubada kaloo soo ka keena ninkan bokiska loo soo dhex dhigaa la waxbaa shaqaysanaaday loog dhanaaba ebel la waayay Manchester macnaha. Laba kulan saddex gool oo haystaa ninkan. Marka formkiisa dib uu usoo laabtaa lagu leeyahay. Manchester caawa ayaga naftirkooda newsa ka soo baxay oo waxay magacaawdeen macalin. Waxaa la isdhahayaa ninkii Solskjaer ahaa soo laabanaya meeshan, asay soo cesho rabaan cidan Solskjaer ay ka heleen. Ha Solskjaer macquul la inuu meeshan kusoo laabto, qorshahaasaa meesha ka socday. Laakiin Michael Carrick ayaa waxay warar lagu leeyahay hadda waaba ku dhawaaqeenba, isagaa hogaami doona Manchester United. Macalinka ma aragtay isagaa sii dhamaystiri doona seasonka inta ka dhiman 5ta bilood soo socoto, ninkaana hogaamin doono. Amaba dadka qaar waxay leeyihiin Solskjaerka ama noo dhaamaba xitaa Solskjaer kii aabroonay bay leeyihiin macnaha. Marba meel wax ka keenaya waxay taagan Arteta toosi oo u toosanay markii Arsenal ahaa, anagana waa inuu noo toosaa laga yaaba ay taagan ninkan, saas darteed ninkaana loo keenay. Marka Man United Carrick ayagana magacaawdeen oo meel gaar ahaan ay usii seasonka oo la dhammaystiran doono, la arki doona bal wuxuu kusoo kordhiyay meesha in falsafaduu keeno. Kuley ninkan nin qad dhexa waay, Manchester qad dhex ciladaysta, qad dhexa waay iyo difaacyo Dorgu iyo Dalot meesha u taagtaagan yihiin, kuwaas inuu wax ka bedelo waay, Yiriska xitaa wax ka keensadhe. Odayga Cristiano Ronaldo ah caawa waa la garaacay mar kale, inkastoo goolkiisa uu ku turtay. Al Hilal qabteen. Ani maxaa idin lahaa? War nimanka hadduu ninka iska dhiciyo horyaalka waa qaadanaa. Ronaldo iyo Al Nassr haddii Al Hilal ay iska dhiciyaan, ay garaacaan, horyaalkaas ayagaa iskale. Hadda caawa afar dhibcood hogaanka looga hay, hadday ka badi lahaayeen hal dhibcood yaanad ayagaa goolka loo hormaray xitaa 42 daqiiqo goolaayo meeshaan red card waxa yaab lahaa lagu qaatay, waana lagu kala baxay. Saddexdii ciyaar u dambeeyay Al Nassr horyaalka Sacuudiga saddexda baa la garaacayaa. 10 game oo bilowga ahaana 30 dhibcood ay keensteen, unbeaten ay ahaayeen, 10 game win ay taxayeen bilowga ever. Naadigii ugu horeysay noqoto Sacuudi Carabi Pro League oo 10kii game ugu horeeyay horyaalka wada badiya, ayagaa rikoorkaas dhigeen. Maxay kugu taalaa? Saddexdii kale u dambeeyay waa la garaacayaa. Haye, horyaalkiina hadda 7 dhibcood hogaanka looga qabto. Wabillahi towfiiq waay. Kulanka soo socda Al-Hilal ku aqaana bareja ka raadsanaya, guri Al Nassr la imaana bareja laga raadsanaya bis waa lagu soconaa. Al Hilalna unbeaten waa horyaalka ilaa hadda lagama badin, laba kulan ma ay daro soo galeen bas. War mucjiso waa mucjiso. Darwin Núñez iyo Milinkovic Savic iyo Ruben Neves iyo Malcom iyo Dawsari iyo balaayan meesha waa ka arkay caawa. Ha Nunes kii xagga joogo. Marka koley odayga caawa waa lagu kala baxay. Marka horyaalka 7 dhibcood lagu hogaaminaya meeshaan rajo ma u taala ninkan. War habeen wanaagsan.